Bismillahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay qoysaska abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Dhahar ee gobolka Badhan. Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa la sheegay inay kasii darayso, waxaana bulshada deegaankaasi soo food saartay biyo yaraan ba'an. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Mr Antony Blinken, ayaa waxa uu ku wargeliyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidamada dalka Ruushku ay saacad kasta weerar ku qaadi karaan gudaha dalka Ukraine, iyaga oo soo dhigay ciidamo badan xuduudda udhexaysa labada dal. Madaxda Midowda Yurub iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maalintii labaad shir uga socda caasimadda waddanka Beljimka ee Bruxelles, iyagoo madaxda Midowda Yurub ay soo bandhigeen inay maalgashi iyo gargaar dhinacyo badan leh u fidinayaan qaaradda Afrika. Warkii oo fidsan. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysas abaaruhu ay saameeyeen oo ku nool degmada Dhahar ee gobolka Badhan, sida uu warkan inoogu hayo Cabdicasiis Caydiid Cilmi.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo weli ku guda jirta taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen gobolada bari ee dalka ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool degmada Dhahar ee gobolka Badhan. Raashinkan oo loogu talagalay 200 oo qoys waxay hay-addu guddoonsiisay dadkii kasoo hayaamay qeybo kamida gobolada dalka iyo qaar kamid a dalalka jaarka ah oo aan naq badan ka helin goobihii ay soo guureen. Waxaa goobtii lagu wareejinayay deeqdan goobjoog ku ahaa maayirka degmada Dhahar, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Badhan, xogayaha gobolkaasi iyo isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Caad Xaawo Aw Faarax, oo ah xogayaha gobolka Badhan, iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolkaasi, Jaamac Caynab Jaamac iyo Jaamac Cali Saciid.
Waxaanu wadnaa raashin qaybintii oo ay noo tahay maalintii 12aad oo aanu maanta ka qaybinayno deegaanka Dhahar, oo aanu soo gaadhsiinay 200 oo qoys raashinkood, raashinkaasoo ka kooban 5 item.
Waxaana soo gaaray raashinkaa, waana ujeedaan waa la qaybinaya, waxaa la siinaya dadkii u mudnaa oo ka soo guuray gobollada la sheegay ilaa 3-4 gobol meelaha. Waxaad moodaa inaanay isu sheegay ilaa 3-4 gobol meelaha. Waxaad moodaa inaanay isu dheeli tirnayn, laakiin waxaan is leenahay waa hordhaci, waa hojintii lagu hojinayey. Waana ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka soo shaqaysay, hay-adda NADFOR iyo maamulka iyo dowladda iyo kulligii guddiga abaaraha, aad bay u mahadsan yihiin.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda abaarahana Allahaba mahadle, iyagana mahad baan u celinayaa. Way soo gaartay dadkii abaaraha baadiguurka ahaa. Waxa meesha la keeno iyo dadka deganna horta wax is ceshan kara maba aha, laakiin Allah subxaana waqaadir baa wax dhergiya.
Raashinkii waa noo yimi, waa 200 oo qoys, waana soo gaaray. Dadkii ka yimi Mudug iyo Garowe iyo Nugaal baa loo qaybinayaa, waa kuwa halkaa taagan. Baahida meesha jidhaana waa aad bay u weynta, wax isdabooli kara maaha. Waxaanu leenahay aad baanu idinka mahad celinaynaa maadaama aadna soo gaarsiiseen hay-adda 114-ka qur-aankan ku salaamaynaa.
Gudoomiyaha degmada Dhahar ee gobolka Badhan, Cabdirashiid Ducaale Cali, oo isna halkaas ka hadlay ayaa hay-adda NADFOR uga mahad celiyey deeqda raashinka ah ee ay soo gaarsiisay degmada Dhahar, oo sheegay inay dadku baahi weyn u qabeen.
Waxaanu ku qaybinaynaa raashin 200 oo qoys ah oo ay noo keentay hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xilli jilaala oo loo baahan yahay raashinka ay na soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu siinaynaa degaankii dadkii soo guuray oo weliba ugu badan laba gobol, Mudug iyo Nugaal, dadkii ka soo guuray oo jiilaal badani qabo, daaq badanna aan dhulakan ugu iman. Weliba ninkii noqon karay waa noqday, intii noqon weyday oo fadhiidka ah baa haddeer nala joogta oo aanu raashinkaa siinaynaa. Intii ka soo shaqaysay, hay-ad iyo maamul degmo iyo mid gobol iyo xukuumadda iyo dhammaantood waa ku mahadsan yihiin, waayo waxay keeneen raashinkaa xilli loo baahan yahay.
Waxaannu kaloo sugaynaa insha Allahu tacaala biyodhaankii inuuna soo gaaro mar haddii raashinkii la keenay.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan raashinka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray.
Raashinkaa aad soo dhiibteen oo qaanaddaa la soo marteen, Ilaahay waana soo gaarsiiyey, ummaddan rabtaa noo keento.
Raashinkaas waa nala soo gaarsiiyey, annaguna waxaanu ugu tabarucnay oo ugu soo ururnay, juhdina ku bixinay annaga iyo odayaasha iyo maayarka iyo madaxda dowladdu sidaanu ugu gaarsiin lahaa dadkii soo guuray.
Geesta kalena, isla xaalad abaareed ee ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa la sheegay inay kasii darayso, waxaana bulshada deegaankaasi soo food saartay biyo la'aan ba'an. Wariyaha wakaaladda wararka ee Soolna ee gobolka Togdheer, Maxamed Werdi, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan looga soo diray magaalada Burco.
Xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Deegaanada ay xukunto degmada Duruqsi ayaa waxaa ka muuqata hanfi iyo haraad ay sababtay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Xoolaha iyo dadku waxay baahi weyn u qabaan biyo iyo baad, waxayna xukuumadda, ganacsatada iyo bulshaweynta reer Somaliland ka codsanayaan inay gargaar bini'aadantinimo ay soo gaarsiiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Waa kuwan dadka ku dhaqan deegaanada degmada Duruqsi hoos yimaada oo warbaahinta dowladda Somaliland uga waramay xaaladda adag ee soo wajahday dadkaasi.
Raad aawadii ayay dadku meel ayaga ay u qabteen oo hati xaggan iyo Xaaji Saalax oo kale iyo dadku caagaray qaateen. Dadku way biyalaayiin, magaalada waa badda, waa laga guuray.
Ilaahay mooyaane anigu awooda qofkayga arkaysa awood kale ma saarna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda Ilaahay noo sakhiro.
Abaar baa dhacday iminka 7 bilood abaartaasi way jirtay. Gugii dhoweyd ayaa roob ugu dambeeyey. Xoolihii horraantoodii way bakbaktiday, waxa kalena way ku daba jiraan. Xaaluf iyo biyola'aan ayaa isu raacay, biyuhuna way u sii daran yihiin, way u sii daran yihiin.
Waxaan ku raadinayaa biyo. Biyaha waxaa laga yaabaa noohadaa yaraan ku doonay inaan kaga raadiyo meelaha u durugsan, tuulooyinka ugu dhadhow ma meelay biyo ku jiraan. Marka waxa weeye dadkuna waxa weeye ma wada qaadan karo, yacnihii gaari kuma wada raadsan karaan. Dadka waxa jirta had iyo jeer magaalada damxas badan baa taalla, dad badan oo aad u jilicsan baa yaalla. Waxaan leeyahay haddii la yahay dowladda iyo haddaanu nahay shacabka tuulada Goryo Sare, waxaan leenahay daadana laga warhayo, nala soo gaayo baahida biyaha aanu qabno. Xildhibaanadan dooranana waxaan leenahay muse goobjoog iyo ka mid ahaayeen Food Nuuriyo, dee waxa weeye ka muuqda goobihi aa ka timaadeen ama ka idinka soo doortay.
Dadku u baahan yahay biyo badan buu u baahan yahay, agab iyo raashin buu u baahan yahay. Waa la barakacay, dadku meel walba oon iyo abaar buu uga dhacay.
Dadku uma baahna microphone ay ku hadlaan iyo TV laga soo daayo iyo shaashad laga daawado. Dalka iyo dadka haddaa wax u qabanaysaanna u qabta, haddii kalena fidaahi ay qabtaanu idin idhi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa xaalad adag sii galaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Maxamed Wardi, Radio Hargeysa, Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo uu helinayo xildhibaan Gavin Williams iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa waxay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida warkan uu inoogu hayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waftigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, sidoo kale oo ka mid ahaa Gavin Williamson oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, islamarkaasina xubin u dooda qadiyadda ee madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka socda boqortooyada Ingiriiska oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay saaka goor hore soo gaadheen. Waxaana ay booqdeen goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dekedda Berbera, madaarka caalamiga ah iyo sidoo kale xeebta Batalaale. Waxaana ugu horreyn ay booqdeen dekedda Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dekedda Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee DP World. Waxaana halkaasi warbixin dheer ka siiyey wafdigaasi maaryaha shirkadda DP World ee dekedda Berbera, Subachai Weferi, oo si guud uga hadlay maalgelinta dekedda Berbera ee shirkadda DP World ku samaysay iyo weliba horumarka ay dekeddu ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey. Intaasi kadib waxay booqdeen qeybaha kala duwan ee ay dekeddu ka kooban tahay, xafiisyada dekeddu ay ku shaqayso iyo weliba howlaha ka socda dekedda Berbera. Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa warbixin dheer halkaasi ka siiyey oo ku saabsan howlaha dekedda Berbera ay qabato.
Waxaanu leeyahay kusoo dhowaada, sharaf weyn bay noo tahay inaad nagu soo booqataan dekeddii iyo howlaha aanu qaranka u hayno ee u socda iyo terminaalka cusub iyo ka dambe la dhisayba, sidaan warbixinta horeba idinku siinay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada ka soo boqoolay dalka Ingiriiska ee u tafaxaydan sidii ay uga madhadhalin lahaayeen ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloon aad iyo aad hambalyo ugu diraya wasaaradda arrimaha dibadda oo dardar cusub gelisay ictiraaf raadinta uu wasiirku hormoodka ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynugu guuleeyo, waa hami aynu leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigaasi ka socotay boqortooyada Ingiriiska.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynaynaa, farxad weynna way noo tahay, waanaan u mahadnaqaynaa dadaalkii ay ka galeen ictiraaf raadinta Somaliland sidii ay ugu ololeynayeen. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa.
Waxaan salaamayaa wafdiga wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtida ee Ingiriiska ee noogu yimid halkan ayna soo booqday Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, kusoo dhawaada dekedda Berbera, kusoo dhawaada muxuu ahaayey dalka Somaliland oo dhan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad nagula jiraan ictiraaf raadinta Somaliland, dadaalka badan ee aad u gasheen iyo sidaad ugu doodeen iyo sidaad noogu soo booqateen baan idinka mahad celinayaa.
Gavin Williamson oo ah xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland islamarkaasina ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey ee qadiyadda Somaliland soo hordhigay golahaasi ayaa isaguna wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka ka socda dekedda Berbera. Waan ku faraxsanahay inaan ku sugnaado dekedda Berbera oo maalgelin yaable ay ku samaysay shirkadda DP World. Ma ahaan doonto oo keliya maalgelintani mid ku kooban DP World, balse boqortooyada Ingiriiskuna waxay maalgelin doontaa dekedda Berbera mustaqbalka. Waxaanay dekedda Berbera ay noqon doontaa dekedaha ugu caalamisan kuwa ku yaalla mandaqada Geeska Afrika. Waan rajaynaya inay noqoto deked caalami oo lagu soo hirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalgelinta dekedda Berbera iyo weliba waftigan socdaalka kuwa helinayay.
Noo sharafa in anigii waftigan ka yimid UK aanu soo booqanno dekedda Berbera, runtii ay galeen dhaqaale aad u fara badan, tusaysana adduunyada inay Berberi tahay ama Somaliland tahay meel investment la gelin karo, meel nabad ah, meel u wanaagsan baayac musharka adduunyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad buu maaray u mahadsan yahay. Aad iyo aadna way ula dhaceen waftigii Ingiriiska ee halkan joogay habka uu u dhisan yahay portkani iyo sida ay wax u socdaan.
Intaasi kadib waftigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka madaarka. Waxay sidoo kale ay booqdeen xeebta Batalaale uu halkaasi soo indheindheeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Geesta kalena, xildhibaan Gavin Williams oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo isaga iyo wafdi la socday ay shalay booqasho ku yimaadeen dalka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu baarlamanka Ingiriiska horgeeyey hindise la xidhiidha inay Jamhuuriyadda Somaliland istaahisho in la aqoonsado madax bannaanideeda. Sidaasina waxa uu mudane Gavin Williams uu ku baahiyey bartiisa Twitterka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Solna, waxaana uu tilmaamay inuu aad ula dhacsan yahay inuu horseed ka ahaa in baarlamanka Ingiriiska la horgeeyo qorshe muhiim ah oo la xidhiidha sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waxaa kaloo xildhibaan Williams uu sheegay in labada dal ee Somaliland iyo Ingiriisku ay lahaayeen cilaaqaad soo jireena, xilliganna ay rajaynayaan inay labada dal wada sameeyaan taariikh kale oo hor leh. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Deeqda raashinka ah ayay wasaaraddu ay gaadhsiisay qoysas gaadhaya 50 qoys, waxaana munaasabadda deeqdan loogu qaybinayay qoysaskaasi loogu talagalay goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliifi. Munaasabadan raashinka lagu qaybinayay waxaa ugu horreyn ka hadlay dadkii danyartahaa ee deeqdan raashinka la gaarsiinayay, waxaana si weyn ay uga mahad celiyeen deeqdan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa oo goobjoog ka ahaa goobta lagu qaybinayay raashinkan loogu talagalay dadkaasi danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliife, iyadoo oo tilmaantay in wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay wado qiimeyn, islamarkaasina ay gobolada iyo degmooyinka dalka ay u kala dirtay kooxo kala duwan, waxaana ay caddaysay in marka ay qiimeyntaasi ay soo gabagabowdo la bilaabi doono sidii bulshada qiimaynta lagu soo sameeyey wax loogu qaban lahaa, iyada oo u soo jeedisay bulshada reer Somaliland ah in ay is ogaadaan oo qoys weliba jaarkiisa ka warhayo. Maarayaha wakaaladda biyaha ah ee magaalada Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Lube, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, ayaa waxay ka jawaabeen warar kutirikutaan ah oo sheegayay in magaalada Burco biyaha laga jarayo muddada biyo dhaaminta abaaruhu socoto. Mas-uuliintan oo magaalada Burco warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa tilmaamay in uu been abuur yahay warka sheegaya in biyaha magaalada Burco ay hesho muddo loo xidhi doono biyo dhaamiska loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanay mas-uuliyiintani caddeeyeen in wararkaasi been abuurka ah ay sababeen in bulshada magaalada Burco ay dhaansadaan biyo badan oo kayda, taasi oo sababtay in kaydkii biyaha ee magaaladu uu qalaalo. Waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda biyaha ee Burco ay tilmaameen inay hayaan biyo ku filan dadka ku nool magaalada Burco iyo weliba dadka abaaruhu saameeyeen ee biyo dhaamiska loogu jiro. Waxaana ay wax laga xumaada ay ku tilmaameen wararkaasi been abuurka ah ee suuqa magaalada Burco la geliyey. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen xaaladda biyodhaamiska ee gobolka Togdheer, iyaga oo tilmaamay in xaaladdu ay wanaagsan tahay haatan, iyagoo caddeeyey in gurmadka biyodhaamiska ah ee dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu jiraa aanu wax saameyn ah ku yeelanaynin biyaha ay hesho magaalada Burco. Ururka Hebto oo ah urur samafal oo muddo kooban jiray ayaa shan booyadood oo biyaha waxay gaadhsiiyeen deegaano ku yaala gobolka Maroodi Jeex oo ay abaaruhu saameeyaan. Deegaanadaasi abaaruhu ay saameeyeen ee biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Xaydaale, Baraagaha Rooble Cali, Shaarub, Balliqaasim iyo Sabawanaag. Suxufeed Hoode Axmed Qarbashe oo ururka Hebto uu u soo wakiishay deeqdaasi biyaha ah ayaa sheegtay in ururkaasi ugu talagalay in si hordhaca shantaasi booyadood loo gaarsiiyo deegaanada baahiyaha ugu badan ee biyola'aantii ay ka jiraan. Waxaana intaasi ku dartay in toddobaadka soo socda ay rajeynayaan in deeq biyaha oo intan ka badan ay geyn doonaan. Hooda Axmed Qarbooshe ayaa waxay u mahad celisay madaxda ururka Hebto ee deeqdan biyaha ah u soo wakiishay, iyada oo Ilaahay nooga bariday inuu dalka ka soo jebiyo abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee isbarkan. Siciid Xaashi Cali oo deeqdaasi biyaha la wareegay ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka Hebto ee biyahan soo gaarsiiyey bulshada abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaag ee gobolka Marood Jeexe, isaga oo tilmaamay in baahida bulshada abaaruhu hayaan ay badan yihiin, hase ahaatee ay intan ugu talagaleen inay deegaanada ay gaari karaan ay sii gaadhsiiyaan. Warkaasi waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Mr Antony Blinken, ayaa ku wargeliyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ciidamada dalka Ruushku ay saacad kasta weerar ku qaadi karaan gudaha waddanka Ukraine, iyaga oo soo dhoobay ciidamo badan xuduudda u dhexaysa labada waddan. Mr Antony Blinken waxa uu intaas uu ku daray in Ruushku raadinayo sabab uu ku weeraro dalka Ukraine, isaga oo isla shalaytana bilaabay in uu fallaagada ku sugan gobolka Donbass ee Ukraine uu ku dhiirigeliyo inay rasaas iyo madaafiic ku tuuraan ciidamada Ukraine. Dhinac kalena, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mrs Kamala Harris ayaa maanta waxay ka qayb galaysaa shir dhinaca ammaanka Yurub lagaga hadlayo oo ka qabsoomaya magaalada Berliin ee waddanka Jarmalka, kaasi oo inta badan lagaga hadli doono xiisada colaadeed ee u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka, iyadoo oo Ruushku si rasmi ah uu caddeeyey in aanu aqbalaynin in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo waxa uu ugu yeedhay isballaarinta gaashaanbuurta NATO. Madaxda Midowda Yurub iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maalintii labaad shir uga socda caasimadda waddanka Biljam ee Bruxelles, iyagoo madaxda Midowda Yurub ay soo bandhigeen inay maalgashi iyo gargaar dhinacyo badan leh u fidinayaan qaaradda Afrika. Sarkaalka u qaabilsan Midowda Yurub dhinaca maalgashiga ayaa waxa uu madashaasi uu ka sheegay in lacag gaaraysa 150 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku bixinayaan maalgashiga iyo taakulaynta ummadaha ku dhaqan qaaradda Afrika si loo xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Afhayeenka Yurub Mr Stephen ayaa waxa intaasi uu ku daray in lacagta badankeeda lagu bixin doono arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Hase haatee, madaxda qaaradda Afrika qaarkood ayaa dhaleeceeyey Midowda Yurub, iyagoo ku tilmaamay in ay iska ilaabeen shacbiga qaaradda Afrika oo ay qarniyo badan soo xukumi jireen, taasi oo ay kaga maqan tahay xuquuq badani.
Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan hawada nagala socota, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.